La yidhaha Ceelbacad oo 27 kilomitir u jirta Buulo Burte, wuxuuna ahaa howlgal qorshaysan oo maxaan ku yidhahdaa xogo badan iyo warbixino badan kadib si qorshaysan howlgal u dhacay oo cadowga lagu beegsanayo ah.
Waan garta. Marka dagaalkaasi waxaad ii sheegtay inuu ka dhacay duleedka degmada Bulaburde, maxaa khasaara oo ka dhashay?
Dagaalka wuxuu ka dhacay Ceelbacad meel la yidhaahdo oo Buulo Burte laga xukumo oo 27 kilomitir u jirta degmada. Waa tuulo yar, taas ayuu ka dhacay oo nimanka khawaarijta ay deganaayeen, dadka shacabkaana ay ku dhibtin jireen oo maxaan ku yidhahdaa xoolaha iyo ay uga dhici jireen. Halkaasuu dagaalka ka dhacay, dagaal oo maxaan ku yidhahdaa qorshaysan uuna ahaa. Qaybta 27aad ayaana fulisay ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 41aad iyo ururka 42aad iyo ururka 80aad ee taliska qaybta iyo macawisleyda ee Jalalaqsi oo iyagana hawshaas qayb weyn ka qaatay. Marka hawshaas alxamdulilah ilaaha ku mahadsan, mahaddaasna Allah iskale. Khawaarijtana waa maxaan ku yidhahdaa khasaaro weynaa lagu gaarsiiyey.
Waan garta. Marka taliya, maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalkaasi?
Waa mahadsan tahay. Khawaarijta waxaa halkaas looga dilay oo maxaan ku yidhahdaa ilaahay guusha uu nagu makaliyey 25 nin, maxaan ku yidhahdaa hub badanna waa laga soo furtay. Aaday u mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliska iyo maxaan ku yidhahdaa nabadgudida iyo ciidamada kale ee macawisleyda ee hawshaas ka qayb qaatay. Aaday u mahadsan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee deegan deegaanadaas.
Waan gartay. In Al-Shabaab 25 ka disheen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa khasaara oo dhankooda jira?
Annaga wax khasaaraha uma naqaano, hadduuna gaarayna khasaaro uma naqaano. Waxaan u naqaanaa wax ajir iyo xasanaad badan aan ka helayno, maxaa yeelay waxaan la dagaalamayno waa khawaarij. Hadda laba askari ayaa annaga naga dhaawacantay, wax dhibtaa oo meeshaas kale oo ka dhacay ma jiraan. Nimanka khawaarijtana baa ilaahay baaba garabkooda ka baxo, waa niman shayaadiin ah. Alxamdulilah, ilaahana mahaddaas iska leh.
Waan gartay. Taliya, waxaan wararka ku helaynaa in dhowr askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku dhinteen dagaaladaas.
Waa haddii aad rabto meelihii oo lagu duugay la soo raadi karo, soo arag information badan oo laga shaqeeyey oo deegaankooda ah inay degan yihiin ayuu ahaa. Maxaan ku idhahdaa shaqana waa laga qabtay, ilaahana maaddaa iskale. Wixii haraadiga ahayna insha Allah iyagana waa lasii dabagalay oo waa lasii daba socdaa. Wax dhibaato oo kale ka jiraana ma jiraan insha Allah. Deegaanada ku xeeran ee Buulo Burte iyo Jalalaqsi intaba maxaan ku idhahdaa hadduu ilaahay yidhahdo waa laga sifayn doonaa nimankan khawaariijta ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateynayo insha Allah.
Waan gartay. Marka Al-Shabaab inaad ka disheen xubno ka tirsan, maxaa kaloo jiro oo aad halkaasi aada ugu tagteen?
Wallaahi aad waa u mahadsan tahay. Meeshaas hub fara badana laga soo furtay oo khawaarijta, maxaan ku idhahdaa qoryo waaweyn oo bakaamiya iyo sabane ay kamid yihiin iyo kuwo yaryarba. Alxamdulilah, ilaahana mahaddaa iska leh. Jab weynaa gaaray nimankii khawaarijta ee hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaateyn jiray, alxamdulilah.
Waan gartay. Marka deegaanadii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya?
Deegaanada lagu dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo macawisleyda loo yaqaano oo isbiirsaday ayaa gacanta ku haya, wax dhibana kama jiraan.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in askartii dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab kula dagaalamay duleedka degmada Bulaburde ay dib ugu soo laabteen magaalada. Maxaa arrintaasi ka jira?
Anigaaba kula hadlaayaba, warar soo baxaya iska dhaaf, anaaba kula hadlaayo. Meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii deegaanka macawisleyda jooga hawshoodayna wataan, alxamdulilah, wax dhiba oo kala jiraana ma jiraan.
Waan gartay. Adigo hadda ma waxaad ku sugan tahay deegaanadii aad Al-Shabaab kula dagaalantay mise Bulaburde?
Waxaa jira saraakiil iyo maxaan ku irahdaa howlwadeenno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, iyagaana hawsha wada. Ma ahan maxaan ku idhahdaa hadda ka taliya qayb ahaan inaan maxaan ku idhahdaa aan anigu goobtaas joogo. Saraakiil sharaf badanaa jirto, iyagaana shaqada wado, hawshaasna waa socotaa haddii ilaa yidhaha. Haddii wax kaaga dhex jiraan adiga bal ka dhex raadi insha Allah.
Waan gartay. Muddo ka badan 8 sano degmada Bulaburde waxay go'doon ay u tahay ururka Al-Shabaab. Ma awoodi waayeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dulqaadaan Al-Shabaab dadka degmada Bulaburde?
Hadduu alla yidhaahdo go'doon hasii ahaata hadda waa arki doonaa insha Allah. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan deegaanadan Hirshabeelle waxaan leeyahay garab siiya oo sheega cadowga meeshuu ku jiro idinku dhibaateeyo insha Allah. Ciidamadiinana garab istaaga. Haddii ilaahay yidhaahdana waxaan rajaynaynaa insha Allah wakti dhow in nimankan waktigoodu dhammaaday ay iska sii galbadaan insha Allah. Taasna waa mid aan shacabka maxaan ku idhahdaa ay garab nagu siiyeen. Hadda lafteeda guusha aan gaarnay oo shacabka kow ay ka yihiin waxaan garab nagu siiyey, haddana iyagii ayaan maxaan ku idhahdaa aan kaashanaynaa, ilaahay baan kaashanaynaa, shacabkeenaan kaashanaynaa.
Ma dhici doonto in maxaan ku yidhahdaa insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada, garbahaan isqabsana haddii Ilahay.